Hurdada waxa uu ka soo toosaa aroor hore subaxii xilligan oo kale. Xasan Cabdulqaadir ka hor inta uusan aadin iskuulka, waxa uu muddo kooban ku bixiyaa koox bisado ah iyo nooc ka mid ah shimbiraha, kuwaas oo uu si mutadawacnimo ah ugu quudiyo dusha sare ee hoyga uu kaga nool yahay Muqdisho. Waxa uu ugu fikiraa bisadaha iyo shimbirahan sida noloshiisa oo kale, waxuuna maalinkii laba gelin oo kala ah xilliyada quraacda iyo cashada uu siiyaa laba bac oo hilib ah, qiimo ahaanna ugu fadhida midiiba 12,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Dadaal badan ayuuna ku bixiyey Xasan Cabdulqaadir sidii hal hool ay ugu wada noolaan lahaayeen shimbiraha iyo bisadahan, iyadoo aan laisku xadgudbayn, taas oo ay naadir tahay inaad ku aragto Soomaaliya.
Howshan oo qabto waxaa ka arkay aabaheyga, waxaa jeclaystay inaan sameeyo. Markii oo mukulaalaha iyo bisadaha iyo markii wax siinayo farxad ayaa dareemaa. Subaxdii iyo galabtii waxaa siiyaa daflaha, subaxdiina mukulaalaha iyo tukaha ayaa wax siiyaa. Howshan waa sii wadi doonaa, ma joojiyeen. Quuleyaasha iyo mukulaalaha way isnecban yihiin. Si wax u siiyaa markasta waa isjeclaysiin. Subaxdii hal mar ayaa wax isku siiyaa iyo cashadiina hal mar ayaa isku siiyaa.
Xasan waxa uu mararka qaar soo qaataa bisadaha ku dayacan waddooyinka iyo xaafadaha Muqdisho, wuxuuna isku xilqaamay howl ay naadir tahay inay ku fikiraan asaagiisa, ayna ka gaabiyeen dadka intooda kale in yar mooye. Marka laga soo tago subaxii, galabkii xilligan oo kale, 10 jirkan aad arkaysaan waxa uu sidoo kale quudiyaa nooc kale oo ka mid ah shimbiraha.
Xasan quudinta haadka iyo tukaha iyo qooleyda iyo bisadaha.
Cabdulqaadir Subayr waa aabbaha dhalay wiilkan, waxa uuna ku dhiirigeliyaa wiilkiisa in uu joogteeyo hawshan oo uu soo bilaabay muddo 3 bil ka hor ah.
Bilowgii hore wuxuu quudin jiray maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, isagoo aruursanaya lacagaha loo siiyo bariigoo kale. Kadib markaan arkay in uu jeclaysanayo ama uu falka hadda isaga uu sameynaya uu yahay fal aad muhiim u ah oo fiican oo qurux badan, waxaan jeclaystay inaan kusii dhiirigeliyo. Waxaan markaas aan bilaabay inaan siiyo lacag maalmeed ah, daily cash, maalin kasta inuu lacag inta qaato oo intuusan iskuulka aadin ka hor xilligii hore uu tago, uu soo iibsado adeegan hadda sababka ah, uu siiyo ama uu ku quudiyo haadka iyo tukaha kale, iyo weliba uu ku daro, uu ku biiriyo galbihii. Runtii si hadda arkayseen, galbihii waxaa yimaadaa dhowr oo dafla ah ama loo yaqaano haad ama dafe, uu markaasna uu ku quudiyo halkan. So marka waxaan ku dhiiraday ana marka aan bilaabay inaan u sameeyo dhiirigelin.
Inkastoo Soomaaliya ay hadda ka mid tahay dunida aysan xayawaanadu ku haysan deganaan iyo xasilooni, Xasan waxa uu tusaale u yahay in ay jiraan jiil soo koraya oo diyaar u ah in ay badbaadiyaan xayawaanada iyo shimbiraha. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.